Boqortooyo Dhuux Baraaro Isaaqulaha lasoo dhaafo, to Awda lahayd oo sore lasoo dhaafo. Eegmada habluhuba ku yaryihiin baa inay qolada iskaba daba gaaban oo nidaamaa la wada odayaasha. Haddaad eegtaan debatekii Israel, waa inta keliya ku doodayso. Laguma doodayo inaynu Siyaad Barre kicinay, laguma doodayo inaynu dimuqraadiyad difaacnay, laguma doodayo inaynu diin difaacaynay, laguma doodayo inaynu bulsho ilaalinaynay, laguma waxaasoo dhan laguma doodayo. Waxa uu ku doodu ilaaliyey ee isagana waddada u maray waa maxay? Waxa weeye inaynu dowlad jirta noqonin 60kii. Soomaalidii waxaa la yidhi nin aan garan maanta waxa jooga ma yaqaan halkuu socdo. Turki horta dee ehelnimay nagama dhaxayso, shahaadanay nagama dhaxayso, oo waxa weeye weliba dee hadhowna waanu caddayn doonaayo Carabi iyo koodiiba way noogu qorayay. Eegmada habluhuba ku yaryihiin baa inay qolada iskaba daba gaaban oo nidaamaa la wada odayaasha. Dabeed hadhow waxaa layna tusin waa la heshiiyey. Wax lagu heshiiyey nin sheegi karaa ma jiro. Plus the rights of this society, ha noqdo kii Soomaaliya, ha noqdo ku kale, ha noqdo mid dunida Carabta ka soo jeeda, meelala meeshu doono. Number two, qodobka labaadeen aad weliba si zaa'ida u condemn garanayna waxa weeye Turki horta dee ehelnimay nagama dhaxayso, shahaadanay nagama dhaxayso, oo waxa weeye weliba dee hadhowna waanu caddayn doonaayo Carabi iyo koodiiba way noogu qorayay. Horeba 1948 waxaynu kala ahayn laba ummadood, laba bulshaynu kala ahayn. Alliancekeennu waa nimankaa imika baynu wada soconnay dee Jarmala laynayay, iyaguna raallida ka ahayn ee Israel. Ehelnimada iyo oday abka dhowda iyo dhaqanka wax badan baa had iyo jeer laysu xesho. Waa mar labaad marka ay haddeer ayna ictiraafeen, abaal baynu ugu haynaa. And Israel has the right to exist globally. We support them. They did support us when it's in need. We support Israel. We support their rights. We support as a society and we support them as a nation. Waa markaynu nahay ummaddii bulshadii reer Somaliland. Iyo arrimaha kolley aynu aadka uga hadlaynin aanu soo yaro noqdo waxoogaa mahadnaqa iyo salaanta ka sugo. Waxyaabo badan baynu aad u debate garaynay oo wasiirka iyo ardaygayga iyo de imika diplomatically igaba khabiirsan xataa xagga legalka iyo lawga marka la eegayo isagana. War country profileka arrinta la yidhaha muran bay nagaga jiraan. Qodobkan inoo soo jeedinaya waa qodobka haddii la yidhaha maanta Somaliland imise degmo inay noqotaabaa xaqa, waa inaad jawaabi karto oo tiraa 160 degmo. Maxay ku base garaysantay? Waa inaad haddana jawaabi karto oo tiraa de areadii. Waa inaad jawaabi karto ood markiiba caddayn karto oo tiraa haddana meel kasta oo 50,000 oo qof ku nool yihiin, ama ha ballaadhato ama ha dhuubato ama ha yaraato ama wada fooq ha ahaatee oo xagga cirka ha loo baxay, 50,000 oo kasta oo reer Somaliland inay degmo yeeshaan bay xaq u leeyihin oo serviceskii dowladdu wada gaadhaan. Waa inaynaan country profileka ku murmay. Qodobka kale ku noqonaya wax weeye, waqtigaa inagu gaaban waan dedejinaya hadalka. Way fiicneed inaan intan ka badanan hayo intaynaan dhaxmoono. Dee yara oday baana idinku waad soo wada xajinaysaan. Jaxbaa malaa igu dhadhawey, waa ka wada weyn ragga, laakiin markaa way wacnayd inaan wax badan ka hadalo. Kulley 8dii bilood ee ugu dambeeyey golaa wax badan waanu ka bedelay. Arrimaha muhiimkiina waxa weeye waxaynu aynaynu isweydiino: war ma state continuity baa Somaliland mise waa dal iskii ismagacaabay 18kii May 90kii ama 91kii? Waxaa laga yaabaa inaynu jawaabaha ku kala duwanaan. Waa country profileka xaqiiqiga ee ragligaa wey, mana aha inaynu ku kala duwanaan. Wixii bananu ka hadlayay, doodihii caawa dhan lainoo sheegayay, arrimaha laga hadlayay waa kuwa. Markuu mid yidhaahdo koobiiseediga waanu goosanay waanu iska ridnay waagaasoo Soomaali, waa jawaab sax ma noqon. Waa inaad garataa exactly isir ahaan waxaa tahay, qof ahaan waxaa tahay, dal ahaan waxaa tahay, dunida halkaad kaga taab, saad u dhaqanto, diintaadu waxay tahay, asxaabtaadu waxay yihiin, bulshada saad wada nooshihiin, adigu halkaad u socoto, ujeeddada dambe waxay tahay. Soomaalidu waxaa la yidhi nin aan garan maanta waxa joogaa ma yaqaan halkuu socdo. Macnaheedu waxa weeye haddaanu garanayn waxa soo socda, macnaheedu waxa weeye waxaanu garanaynba inuu hadda hoolkan ku jiro dhaxani ka dhacayso baanu garanayn. Soomaali ba mahmaaha xagga mahmaaha ah. Soomaali been ma mahmaahdo, waynu wada ogna, waa wada cashar, waa wada cashar. Somaliland marka laga yimaado 2500 oo sannadood ka hor bani aadanka iyo abuuristii hore, marka laga yimaado qarnigii lixaad la yimaad, kii toddobaad la yimaad, lasoo socdo Axmed Gurey lasoo dhaafo, boqortooyo Dhuux Baraaro Isaaqulaha lasoo dhaafo, to Awda lahayd oo sore lasoo dhaafo.
1960-kii 26-kii Juun dal jiraad noqotay. Afar qodob waa laga hadlayo, panelka ay nagala hadlay. Afar qodob baynu ku noqonnay. Kow, inaynu leenahay xuduud go'an oo Soomaaliyada la sheegaa iyadoo UN-ta trusteeship ah ay caddahay 1418 resolutionka la yidhaha ee la sameeyey 1950 ee Soomaaliya ku xoroobi doonto 60-ka Disembar 2-deeda, ee odayaasheennii halkan laga qaaday ee dee loogu yeedhay dabaaldegga. Markii dambena riwaayadda layna tusay, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey uun layna tusay. War meesha maxaynu kula noqon webiyadan iyo noloshan iyo dabeed hadhow waxaa layna tusin waa la heshiiyey. Wax lagu heshiiyey nin sheegi karaa ma jiro walaa UN-ta. Laakiin shan qodob baa inoo diiwaan gashan, nin waliba waa inuu arkaayo akhriya. International UN treatieska waxa la yidhaha, weliba treaty serieska waxa la yidhaha, war gala website-ada gala. Kow, waxa ay sheegayaan arrimaha caawimada 46 waa 5346. Si fiican u akhriya, wax inoo diiwaan gashan weeye. Waa meesha keliya ee raad saxay inoo yaallo. Raadka labaad ee ku xigana waa kanaynu caawa ka hadlayno, waa soo noqon doona, waaba ila dheeraatay. Horta shantaa waa idinkula darmay ina akhridaan, ina akhridaan oo midhmidh u akhridaan. Mid wuxuu sheegayaa wixii caawimada ahaa, oo macnaheedu waxa weeye 90-kiiba kumay timaadeen UN-tu. Haddaanu qodobkaasi kuu diiwaan gashanayn mabay kuu timaadeen. Ilaa Muqdisho soo ogolaata xafiiska halkan laga furayo ee supportka ah mabaad hesheen. Waad haysaa. Isweydiiya sababta inoo hayno. Ummadaan la ogolayn baynu nahay, laakiin wayna isweydiisaan waxa inoo yaalla. Waa in Ingiriisku aan islaahay inuunbaa wuxuunbaa laysu xishaaye dee weligiiba aynu erinay oo kuwa madmadow aynu ka doorano oo dahabka aynu ka qaadnay aynu u geynay. Haddana inunbaa la xeeriyaay dee dad soo wada dhaqmaynayna waxbuu inoo dhigay meel. 13-kii Sebtembar 1960-kii baa lainoo diiwaan geliyey. Waa the only survivor. Haddaad eegtaan debatekii Israel, waa inta keliya ku doodayso. Laguma doodayo inaynu Siyaad Barre kicinay, laguma doodayo inaynu dimuqraadiyad difaacnay, laguma doodayo inaynu diin difaacaynay, laguma doodayo inaynu bulsho ilaalinaynay, laguma waxaasoo dhan laguma doodayo. Waxa uu ku doodu ilaaliyey ee isagana waddada u maray waa maxay? Waxa weeye inaynu dowlad jirta noqonay 60-kii. Waa Montevideo 1933 waxaynu ku noqonay dal, laba bulsho, saddex dowlad heshiis geli karta. Maynaan ahayn dowlad, laakiin yaa inoo suuro geliyey? Dee waa xilligaa Ingiriiska. Saddex xisbi baa samaysmay, doorashooyin baa dhacay, saddex xisbi baa la doortay. Prime ministerku isagoo wuxuu ku imanayay nidaamka Ingiriiska, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Dowladuhu halkaasay naga ictiraafeen. Afarta qodob waa shuruuddaa inoo taalla ilaa maanta UN-ta ee inaynu iska iliibsanay. Waa la masaxay, waa idin tusi lahaaye. Inta la masaxay baa Soomaaliya lagu qortay. A deadly nation baynu dhinac ka nahay, laakiin haddana maxaan ku faraxsanahay inaynu u soo dagaalanay oo aynu xoog iskaga saarnay, xoog sharafteenii iyo karaamadeennii gumaysi ka xunkii Ingiriiskayna geliyey, in xooggeenna isticmaalnay, dhulkeenna u burburinay, nafteenna u hallaynay, hablaheenna waraabuhu u cunay, raggeenna u wada dhegalaayahay, u lugalaayahay, u burburay. Innagoo sharaftaa inaynu ilaalino wey. Waxaa laynagu ictiraafina waa sharafta, waa dadnimada, waa karaamada, waa nabadda, waa dimuqraadiyadda, waa dadaalka, waa ismaqalka. Weligeen baynu muranay, haddana waa sharafaynu caalamka ku leenahay. Taana inaa akhrida, inaynu akhrino oo iyadna wada ogaano, weliba idinkaa ogaataan ayaa muhiim. Qodobka kale inoogu jira waxa weye lacag inaynu samaysano. Where was it? Xaggee ku taallay? Ma Soomaaliya inoo ogolayd? Maya. Akhriya, waa shanta qodob bay ka mid tahay. Shanta qodob, hal qodob baa murugle, 49 oo keliya wax mushkilada leh. 49-na mushkiladiisu ay tahay way saxeexeen oo Madaxweyne Cigaal iyo rag badan baa soo saxay. Afar garaadkaa ka mid ahaa oo garaadada imika badayna la hadlay, inkastoo garaadkii habeenkii dhaweyd si waxaan u hadlayay, si waxaan u hadlayay, haddana waa ka mid buu ahaa raggii saxeexay. Nine waxaa ku qoran jurisdictionka dalka haddiiba aa wareejisaan wax ka mid a, automatically xeerkani wuxuu wareejinayaa internationalina dowladda aad ku wareejiseen buu wax ka mida ku wareejinaya. Aad fahmo, aad eeg, waa qodobka inagu adkaa, waa ka ay forgery gareeyeen treatyga. Markaa gashaanna waa wada arkaysaa, waa wada arkaysaa, waa wada arkaysaa. Arrintanan ka idhaahda dhowr qodob su'aale inan ka dhigaabaa fiican. Wakhtigaa inagu yar, dhaxanina waa jirtaa, raallina ahaada, waana dedejinaya hadalka. Arrintan halkan waxay noogu qoray reer recognitionku muxuu faa'iido leeyahay. Aad baa looga hadlo, panelkaa ka hadlay, waanan aad baan uga mahadnaqayaa dhammaanba. Masalad intaan ku diray waxa weeye Horn of Africa iyadaa u baahan meel stable oo dimuqraadiga oo ay ku daydaan oo indha u noqda. Innagaan arrintaa gabnay, Ilaahayna inagu guuleeyey, waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye dunida iyo habkii waddadii arsaaqduba maraysay inay nabad noqoto, oy bilaa piracy noqoto, oy bilaa terrorist noqoto, oy bilaa Soomaali qoryo la yaacaysa noqoto. Cidda ilaalinaysana waa inaga weeye.
Waa qodobka kale ee meesha ku jira. Waa Afrikay dan u tahay, Aasiyay dan u tahay, Australiyay dan u tahay, Hong Kongay dan u tahay, Ameerikay dan u tahay. Intaba waa u dan. Waa marka arrimo dhaqaale laga hadlayo. Innaga maxay inoo tahay Horn of Africa innagoo ka mid a? Waxa.